Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay deegaanka Garasbaaley, halkaas oo lagula eegtay dad shacab ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amartay in dalka laga ceeriyo ama waddanka ka ceerisay safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya. Tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan ee magaalada Beledweyne oo heer gabagaba marayo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo meel mariyey in markii saddexaad xilka nabad sugidda loo magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Maamulka Puntland oo go'aan adag ka soo saaray xirnaanshaha ama qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe oo dowladda Soomaaliya amartay in la xiro. Masaajid ku yaala magaalada Beledweyne oo fatahaadu ay dumisay oo mar kale dib loo dhisay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay dambiyo ama ay laayeen dad shacab ah gudaha waddanka Itoobiya. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Waxaad dhegaysateen warkii kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaraa. Booliska Soomaaliya oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley, halkaas oo lagula eegtay samafalayaal waddanka Turkiga ah. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Maaskaro.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo lala eegtay gaari ay la socdeen dad samafalayaal ah oo u dhashay dalka Turkiga iyo dad Soomaali ah, waxaana lagula eegtay deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo laga hago meelo fogfog ayaa waxaa gaariga oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano qooqanta ku qabsaday xilli uu marayay xaafadda Igadabagey ee deegaanka Garasbaaley. Afhayeenka Booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyey, sidoo kalena waxa uu ka hadlay falal amni darri oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ay tahay fariin ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed maanta ayagoo sooman, saa'imiintii la afurinayay, raggii afurinayay ee u soo gurmaday dhul shisheeye ugu yimid in lagu waxyeeleeyo. Waa fariin loo dirayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaa waajib nagu ah inaan ka baraarugno argagixisada iyo waxyeeladeeda. Arrinkanna waa arrin taabanaya ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed bermageedadeedii dadkii u soo gurmaday in miino lala eegto waxayna tusinaysaa halka cadowtooyada ay ka joogaan kooxaha khawaarijta. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joogaan, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa kuwii ogolna la shaqaynaya inaan ugu mahad celinaya, kuwa kalena aan ka codsanaya, tanu ma ahan dagaal, ma ahan diin, ma ahan, waa isirsifayn in bermageeda qaxooti iyo dad soo barakacay goobay joogaan oo Ramadaan lagu jiro, weliba 10-ka dambe ee kheyrka badnaa lagu jiro, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii usoo gurmadayba isku goob lagu baabi'iyo. Waxay la mid tahay Fariin loo diray ummadda Soomaaliyeed oo ah annaga cadow aan ahayn magacaad Soomaaliyeed ma lihin. Marka argagixisadu ma jirto taarget ay ciidan dawla ku leedahay, taarget ay qof Soomaaliyeed ku leedahay. Waxay taarget waxaa u ah magaca ummadda Soomaaliyeed oo ay maatidoodii maantay caddeen u tahay dadkii u soo gurmaday goobaha qaxootiga ee afurka lagu siinayay ummadda dhibaataysan lagula beegtay.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaya qarax khasaare dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in la xiro qunsuliyadaha ku yaala Ethiopia ay ku leedahay Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona ku baaqday ama ay ku amartay qunsulka ama safiirka dowladda federaalka u fadhiya Soomaaliya in si degdeg waddanka uga baxo. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyada oo Addis Ababa ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaraarkan ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu yiri laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Abriil sanadka 2024, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaashihii howlgalka ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana in ay muddo toddobaad gudihiisa ay kaga baxaan islamarkaana ay ku xiraan qunsuliyadahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale amartay in ay toddobaadkan gudihiisa dalka uga baxaan diblomaasiyiinta Itoobiya. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qunsuliyadaha uga furan magaalooyinka aynu kor kusoo xusnay, waa in ay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiisa. Qaraarkani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya haddii ay u hoggaansami waayaan qaraarkani ay galayaan xadgudubyo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, lagana qaadi doono tallaabooyin dheeri ah ee waafaqsan xeerka diblomaasiyiinta caalamiga ah, sida lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, qoraal
Qaraarka Golaha Wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka A iyo xarafka F, qodobka 54aad xarfihiisa A, B iyo C ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah.
Ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu amray safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare inuu dalka uga baxo muddo 72 saacad gudahood. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin go'aanka dowladda Soomaaliya. Qaraarkani ayaa imaanaya iyada oo shalay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya Lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Masgu uu xafiiska si diiran ugu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamed oo booqasho ku tegay Addis Ababa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa siyaabo kala duwan waxa ay kaga jawaabeen warkan qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay go'aankani ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ay soo saartay. Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa iyana ka hadleen, waxaana ay ku sheegeen inaysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan galaangal xoogan ku lahayn goobaha ay doonayaan inay xiraan.
Aan laba aan xafiis dowladdu leedahay kilomitr dhinac uga bixi karin oo ajnabigu ilaaliyo, iyadoo dalkii ku guuldaraysatay inay ka saarto muxuu ahaa maaragtay nabad maaragtay xagjirka, inay dalka ka saarto, inay dalka maamulkiisa isku furto, inay muxuu ahay dowladnimadii hirgeliso, inay dowladnimadii dadka Soomaaliyeed iyo ammaankoodii ballan qaado caasimadda ku noolaa inta kale iska daayay. 2012-kii la ansixiyey sharci ka dambeeya faasa aqoonsan tahay ma jirto, hay'adaha federaalkana ma aqoonsana. Sida dastuurka federaalka oo qodobkiisa 142 uu qorayo, sida qodobka afraad ee Dastuurka Puntland uu qorayo, waxaa sharciga inta la iswaafajinayo dastuurka dowladda federaalku ay leedahay, dastuurada dowladaha xubnaha ka ah ay nahay. Xayndaabkii dowladnimada Soomaaliyeed waa ku jiraa soomaalinimadii inta laysugu soo noqonayo, laakiin kuma jirno xaydaamka Xasan ee uu dowladnimadii kaga baxay, kuma jirno xaydaamka Xasan, laakiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinaya dhegeystayaal. Dhinaca kalena, tartan kubadda cagta oo ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq.
Garoonka Buulaxaabley ee dhaca xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne waxaa si habsami leh kaga socdo tartanka Ramadaan Cup oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 20 kooxood. Waxaa la ciyaaraya ciyaaro kala duwan oo xiise leh, iyadoo maanta la ciyaaray kulan kalo weyn oo ay wada ciyaareen kooxaha ka dhisan Xaawotaako, kuwaasi oo ka kala dhisan laanta Buulaxaabley iyo sidoo kale Dhagax Jibis. Derbi Xaawotaako ayaa dhacay ciyaar xiise badan, taageerayaal badan ay soo camireen, kulan weyn ayuuse ahaa. Kulankan waxay ku dhammaatay natiijada guud barbardhac 2 gool iyo 2 gool ay labada kooxood isla dhaafi waayeen, balse waxaa lagu kala saaray rigoorooyin ama goolgulaad ay dabcan kooxuhu ay wareegga xigay tartanka ugu soo gudubtay kooxda kubadda cagta Buulaxaabley. Buulaxaabley ayaa iska xaadirisay semifinalka tartanka, iyadoo laga takhalusay ama sidoo kale tartanka ay ka hareen kooxda Dhagax Jibis kadib goolkulaadyo looga adkaaday. Intaa kadib waxaan muuqaal baayaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay macalimiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda, iyagoona ka warramay dareenkooda. Waase ciyaartooyda Buulaxaabley oo inoo hadlay, iyagoona dareenkooda naga warsiiyey.
Bismillaah, marka hore Ilaahay waa mahadle subxaana watacaala. Marka labaadna TV-ga Hiiraan Weyn oo si qurux badan dhalinyarada sportska gobolka iyo kana degmadaba si fiican u garab taagan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qaban qaabiyey tartanka, ciyaartooydii qiimaha badneed ee galabta dardarka fiican muujiyey. Aadaa ugu faraxsanahay inaan u gudbo wareegga xiga. Waxaana sidoo kale ku faraxsanahay inaan galabta guul muhiima ka gaaro kooxda kubadda cagta Dhagax Jibis oo aan hal xaafad wadaagno. Ilaahana ku mahadsan. Buulaxabley sanadka awooddeeda waxaa waaye cid walba way arki kartaa. Alxamdulilah, laba tartan oo isku xigtaan ciyaaroynaa. Dhagax Jibis xaggana waa kasoo reebay, intana waa ka reebay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay sanado dambe soo adkayso. Waxaan waa banooni, waa sportis, waa isdhexgal bulsho. Waxaa waaye insha Allahu tacaala Dhagax Jibis waa Buulaxabley, Buulaxableyna waa Dhagax Jibis. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay nala guulaystaan. Waana mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Waxweyne iga dhigan tahay guusha galabta aan gaaray. Kulamadeyda unbeatenka weli sii socdo. Sanadkii hore anigoo unbeaten ah oo aan hal kulan dhinaceena dhulka la dhiganaan.
Masaajid ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo fatahaadda webiga Shabeelle ay dumisay ayaa mar kale dib loo dhisay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Waxaa dib loo furay masjidka Alraxme ee ku yaala xaafadda Bundaweyn, laanta Filtre. Masjidkan oo burbur ka soo gaaray fatahaadii u dambeysay ee ku dhufatay Beledweyne ayaa waxaa dhismihiisa ka wada qayb qaatay dadka degan xaafadda Bundaweyn iyo dad muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa. Daafurka masjidkan waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahano, macalimiin iyo dadka degan xaafadda Bundaweyn.
Waxaana halkaas ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga masjidka gacanta ku hayay, Axmed Yuusuf Aadan, ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray masjidkan dhismihiisa.
Marka guddigii xaafadda, odayaasha xaafadda markay isku yimaadeen, waxay go'aansadeen in masjidka kor loo qaado. Masjidka markii kor loo qaaday, minaaradda la sameeyey, marka hore waxaa lagu qiimeeyey $28,000. Waxaa soo baxday marka qaybtii haweenka ay ku dukan lahaayeen in kor loo qaado, qaybtii dugsigana kor loo qaado. Lacagtii marka waa isbedeshay. Lacagtii aan ku qiimeynay waxay $28,000. Waxaa gashay marka dambe $32,500 ayaa gashay. Marka intaas ay gashay, dad muxsiniin ah oo xaafadda deganaa jira, dibadda jiro iyo dad islaamkaba dhammaantoodba waa la hadalnay, waa nagu soo caawiyeen. Lacagtaasi cadadka leh dadkii baxshay oo juhdi ku baxshay, dhaqaalo ku baxshay iyo dad xooggooda ku baxshay iyo dad caqligooda ku baxshay iyo odayaashii xaafadda oo iskaashaday, waxay ku talagaleen dugsigaasi iyo masaajidkaas iyo qaybta haweenka ku dukadaan in la dhiso. Marka la dhisay, waa ujeediin, masjidku wuxuu ku soo baxay masjid qurux badan oo hadda biyihii iyo roobkii aan xogaa biyobaxada kollaytaba magaaladay la mid tahay, laakiin awal waxaa soo geli jiray roobka, roobkii ayaan ka celi jirnay. Hadda fadila alxamdulilaah, dadkii ka soo qayb galay oo ka soo waxaa soo aruurshay iyo odayaasha xaafadda iyo dhalinyarada xooggooda iyo maskaxdooda isku darsaday, insha Allah Ilaahay jira ka siiyo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta, dadka degan xaafadda iyo mas'uuliyiin kale. Waxay u mahad celiyeen dadkii muxsiniinta ahaa ee gacan ka geysatay dhismaha masjidka Alraxma oo ku yaalla goob muhiim u ah bulshada, iyagoona ku baaqay in inta dhiman masjidkan la dhammaystiro.
Waxaa kaloonu mahad celinayaa dhammaan dadkii hantida ku bixiyey, ha dhowaadaano ha dheeraadaano, ayaguna waxay leeyihiin sadaqa jaariye ah. Waa wax u socon doona ilaa masaajidka lagu tukanayo, xayaatihim wa bacda mamaatihim, noloshooda iyo markay dhintaan ka gadaal buu socon doono.
Masaajidkan maalintii aan ka dhex hadlaynay, aniga iyo asxaab kale, macallimiinta iyo odayaasha xaafadda iyo dhallinyarada, asagoo qabyo ah oo fiiqan oo runtii aan dadka gaarsiinaynay, maalin bay ahayd, maantana maalin weeye. Aad farqi weyn ayaana u dhexeeyo, alxamdulilaah. Intaasne waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa.
Guddiga dhallinyarada ah iyo odayaasha soo jeediyey in muxuu ahaye dib habeyn lagu sameeyo, kor u qaaday, quruxdaana ujeedna ka soo saaray.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa markii saddexaad waxaa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah kuna yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ka tirsana Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedinta ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya, taasi oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah ee toddobaadlaha ah. Waxay ansixiyeen soo jeedista Wasaaradda Amniga Gudaha in Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya uu noqdo agaasimaheeda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlgalka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isaga oo dhowr jeer oo hore soo qabtay xilkani iyo xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka uu noqonayo markiisii saddexaad. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa u mahad celiyay agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyaga oo sheegay muddadii uu xilka hayay in uu qabtay shaqo qaran oo aada u culus. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkaani iska casilay, waxaana uu hanqal taagayaa hoggaanka sare ee Galmudug.
Isaga oo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee Galmudug. Mahad ayaa xilkani loo magacaabay 26-kii May sanadkii 2022-kii kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysay xilli xasaasi ah oo ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, taliyaha xilka ka degay Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub, isaga oo ugu hambalyeeyey in Ilaahay ku guuleeyo xilkan culus ee loo magacaabay. Haddaba waxyaabaha lagu xusuusta Sanbaloolshe muddooyinkii uu soo shaqeeyey waxaa ka mid ah awood baaxad leh uu ku dhex yeeshay dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilidkiisii hore inta uu xilka hayay, islamarkaana uu ahaa taliyaha NISA. Waxaa lagu qaaday weeraro fariisimo ay lahaayeen ciidamo taabacsan Axmed Daaci oo ah guddoomiye iyo sidoo kale Cabdiweli Qanyare oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka xilligaas, waxaana ka dhashay rabshado khasaare sababay. Hase yeeshee, dhowr bilood uun kadib golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilka agaasimaha NISA ka qaaday Sanbaloolshe, waxaana lagu bedelay Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare. Waxaa kaloo lagu xusuusta waxaa ka mid ah dhiibistii Qalbi Dhagax. Bishii Agosto sanadku markuu ahaa 2017-kii waxaa gacanta lagu dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligaasi ku sugnaa gudaha Soomaaliya, xilligaasi oo Cabdikariin uu ka duulay magaalada Muqdisho kana degay magaalada Gaalkacyo. Sida uu xilligaasi xaqiijiyey Maxamed Daahir oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta jabhadda ONLF oo ku sugnaa magaalada Johannesburg, Qalbi Dhagax waxa uu Gaalkacyo u tegay gelinkii dambe maalintaasi. Isla habeenkii waxaa qabtay ciidamada Galmudug, iyada oo markii dambena loo gacan geliyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxday in Qalbi Dhagax loo gacan geliyey dowladda Itoobiya oo doondoonaysay, iyada oo falkaasi ay dad badani ay ka caroodeen. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaliilay inuu gacanta Qalbi Dhagax u geliyey dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xilligaasi ka gaabsatay ka hadalka arrintaani marka laga reebo taliyaha xilligaasi nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo meel fagaaro ah lagu weydiiyey su-aasha ahayd ka gaabsiga arrintan. Waa arrin xasaasi ah, mana jirto cid hadda ka hadli karta. Waxa aan ka hadlayaa waqtigeeda ku habboon, ayuu yiri Sanbaloolshe. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe oo aada u mashquul badan, 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa ka dhacay qarax ay ku hoobteen boqolaal qof oo aada u badan oo ay ku waxyeeloobeen. Saameynta qaraxaasi ayaa waxaa wadanka ka jirtay muddo badan. Xilligaasi waxaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyada oo muddo yar kadib xilkaasi laga qaaday. Markii bishii Abriil Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay Sanbaloolshe inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sida uu sharcigu qabo, waxaa laga codsaday in uu iska dhigo xilka dhiibista iyo sidoo kale taasi oo uu sameeyey xilli dambe oo ku dhow marka xilka NISA laga qaadi doono. Waxaase dhacay qaraxii Soobe oo saameynta dhaliyey, iyada oo isla bishaasi Oktoobar shaqada laga eriyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona fiidnimadan waxa uu noqonayaa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada Ethiopia inay toogasho ku dileen dhowr iyo toban qof oo rayid ah. Hay-adda ayaa sheegtay in ciidamada Ethiopia ay dembiyo dagaal ay ku galeen magaalada lagu magacaabo Marawi ee gobolka Amxaarada ee waqooyiga galbeed ee Ethiopia 29-kii bishii Janaayo 2024. Hay-adda ayaa ku baaqday Qaramada Midoobay ama hay-adda ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay joojiyaan in ciidamada Ethiopia ay kasii mid ahaadaan howlgallada nabad ilaalinta ee caalamiga ah ilaa lagala xisaabtamayo xadgudubka ba'an ee hay-addu ay waa sida ay hadalku dhigtay. Waxaana ay sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin in dad shacaba lagu laayo waddanka Ethiopia. Ilaa iyo hadda dowladda Ethiopia eedeyntan kama aysan jawaabeen. Warkii habeenimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.